Cawada Villa Soomaaliya shir gaar ah ayaa ay ku qabsadeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo nimankii mucaaradka ay wada ahaayeen oo maanta ku shiray Hotel Dakayl, eeraboorka Aadan Cadde. Shirka dadkii maanta ka soo wada qayb galay cawada kama aysan soo wada qaybgelin. Shir gaar ah ayuu ahaa, waxaana uu ka dhacay shirkaasi xarunta Villa Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, u dhashay Majeerteen Cusmaan Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Puntland, ahna ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdiweli Cali Gaas oo u dhashay Majeerteen Cumar Maxamuud, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Digil iyo Mirifle ka socda, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay ka wada hadleen? Qodobka ugu muhiimsan waa intaasi. Dood iyo falanqayn dheer kadib qolobo shaqaa loo diray. Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid waxaa lagu yidhi: Puntland ayaan idin xil saarnay in Siciid Cabdulaahi Deni meesha aad ka turaanturaysaan oo aad ka saadhaan Puntland, nidaamka hadda ka jiraana annaga aad na hoos keentaan. Shaqadaasaa loo dhiibay, lacago fara badan in loo dhiibaayo waa loo ballan qaaday. Waxaana lagu yidhi waxaa ku noqonaysaan Garowe, Puntland, shaqada meeshaasi kasii wada furfuridda siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland. Sidoo kale labadaasi mas-uul ma sixi kara midka uu yahay Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas midkood waxaa loo ballan qaaday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in laga dhigayo. Anigu marka ma Cumar Cabdirashiid oo hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fiicnaayeen miyaa, mise Cabdiweli Cali Gaas midka ra'iisul wasaaraha loo ballan qaaday? Haddaan nahay SMC labadaasi ma kala xaqiijin karno, laakiin labadaasi midkood ayaa loo ballan qaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed war oo dhan isagu dhanka Zoomka ayuu kaga soo qayb galay, gurigiis isagoo jooga Zoomkuu kaga jiray. War waxa uu ku soo koobay: Xasan Shiiqow, calaacal iyo dood hadal kale kaama dhegaysanayo. Shariif Xasan Sheekh Aadan inaad Baydhabo aageysid, madaxweyne stateka Maryland uu ka yahay besaan kaa rabnaa. Cawadana waxaa la go'aamiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan in madaxweynaha stateka Maryland uu yahay, laguna bedelayo Cabdicasiis Lafta Gareen, isla markaasna Lafta Gareen iyo dowladda Maryland weerar degdeg ah lagu qaadi doono. Sidaasaa go'aan lagu gaaray. Sheekh Shariif waxa uu ku darsadayba waxay ahayd Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Baydhabo madaxweyne ka ah, shaqada aan kuu diray waa taas, wax kaloo aan kuu diray ma jirto. Sidaas ayuu ku yidhi Sheekh Shariif madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saasuu ku yidhi. Waxaana la isla gooyey arrinta Mayland in la dedejiyo. Shariif Xasanna waxaa lagu yidhi waa ku geynaynaa Baydhabo. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi waa ku geynayaa Baydhabo, dood kama taagna, madaxweynena waa ka noqonaysaa bilooyin kadib. Shabeellada Hoose ayaad adiguna saxiixaysaa in Shabeellada Hoose annaga aan goosanayno. Qodobkaasi waa saxiixaysaa, shuruudda lagugu geynayo meeshaasi waa sidaasi. Haddee shirka wuxuu ka dhacay Villa Soomaaliya. Wax ma arkaysa anigu macnihi way ila tahay aan dhahaya ma ahan, waa waxaan annaga goobjoog u ahayn. Horta shaqooyinka sidaasaa loo kala qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah shirkii labada maalmood maalin lasoo dhaafay, maalinta berri toola ah la raba in lasoo afjaro sida warqadiisa hadda ku qoran u diyaarsan. Wuxuu doonayaa wixii hore o dhan waa ka noqday inuu yidhaahdo.
Maca doorashada qof iyo cod ee doorashadii maamul goboleedyada wakhtiga loogu daray, waxaase ma jiraan doorasho degdega ha la gala inuu yidhaahdo, iyadoo loo dig iyo dam leeyahay Lafta Gareen iyo Qoorqoor, siiba Lafta Gareen, dagaal degdegana in lagu qaado. Sidaasi ayuu rabaa. Madasha Wadatashiga Qaran go'aamadii ka soo baxay waa wax kama jiraan, waa ka noqonnay. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan wax isbedelin, warqadiisii caawa shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya sidaasi ayuu ku qortay. Waa dagaal uu isu diyaarinaya maamul goboleedyada. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaarinayaa in guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana, in kursiga laga qaado, lagu bedelo qof kale. Waxayna u badan tahay in ay doonayaan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in meesha la geeyo. Xisaabta marka sidaasi la isu dhigo, anigu ma garanayo Shariif Xasan haddii Baydhabo la geeyo Jawaari in lagu bedeli karo Aadan Madoobe, maxaa yeelay Jawaari iyo Shariif Xasan isku qaanad bay galayaan awood qaybsiga. Xisaabtu laakiin waxay tilmaami lahayd haddii agaasimaha madaxtooyada oo kale, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, haddii Baydhabo la geynayo in Aadan Madoobe booskiisana Jawaari lagu bedelo. Laakiin waxaa geedka go'an oo la isku raacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Aadan Madoobe, maadaama baarlamaanka uu la saftay Aadan Madoobe ee ma arkayse uu uga baxay dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud Baraawe iyo Shabeellada Hoose, duulaanka lagu yahay statekaasina meel adag uu isla taagay. Awalna statekaasi weerar baan ku nahay nala gal la yidhi, uu gadaal uga siibtay. Qorshayaasha ay damacsan yihiin maadaama uu og yahay, isaga meesha laga tuuraa la yidhi. Marka Aadan Madoobe isagana waa lagu maqan yahay. Lafta Gareen in la tuuro, Shariif Xasan la geeyo, Aadan Madoobena in la tuuro, sidaasaa qorshaysan. Aadan sidee loo tuurayaa? Xildhibaanada ayaa la rabaa in loo adeegsado ay tuuraan. Taasaana keentay maalintii shalay ahayd in baarlamanka uu shiriyo Aadan Madoobe, islamarkaasna uu yidhaahdo waa in lasoo xaroodaa, waa in lasoo xaroodaa, baarlamaanka waa inuu soo xaroodaa. Markuu lahaa Aadan Madoobe, ujeeddada uu ka lahaa waxaa weeye nimankan Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku leeyihiin xildhibaano oo golaha wasiirada ay ku dareen. Baarlamanka markuu shiraayo, qolyo wasiire ah, xildhibaanana ah ayaa soo xaadiraya. Marka baarlamanka inta badan hadduu maqan yahay, kuwii golaha wasiirada ku jiray iyo kuwo lacag la soo siiyey ayaa ajandayaashoodu ay ku fushan karaan. Aadanna ma diidi karo. Laakiin marka xildhibaanadu ay dhooban yihiin, yacni golaha wasiirada kuwa ku jira oo Damujidiid ku safka ah waa laga tira badanayaa. Si marka aan loo boobsiinin Aadan Madoobe, ajandayaasha ay wataanna, macnihii baarlamankii iyagoo ajandayaasha guracan ay iska celin karaan, maqnaanshahooda aan looga faa'iidaysan. Aadan wuxuu leeyahay marka dalka nimankan aan ka qabanno, weerar weeye. Waa markii ugu dambaysay ee dalka toos ay ula wareegi rabeen oo baarlamanka awooddiisana ay wiiqi lahaayeen. Si taasi aanay u dhicin, Aadan Madoobe hadda wuxuu shalay uu shirka u qabtay baarlamanka soo xarooda. Ilaan baarlamaanka ballanta waxay ahayd in ay kulmaan, ma arkayse, Khamiista, laakiin sababta uu u soo horumariyey waxaa weeye waa la iskhilaafay. Cabdi Xaashi isaguna way kulmeen iyo Aadan isagana shalay toole, macnihii sidoo kale xildhibaanadu yaysan maqnaanin ayuu lahaa. Marka Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe meeshaa way isku xidhan yihiin. Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekhna waa dab iyo baansiin, isma arki karaan. Saa awgeed marka Aadan Madoobe haddii la siibay, Cabdi Xaashina waa lagu maqan yahay bay ka dhigan tahay. Marka Aadan Madoobe isagana in meesha laga saaro ayaa go'aan lagu gaaray caawa, Lafta Gareena laga saaro, kadibna Shariif Xasan marka meeshaasi la geeyo, ninka la yidhaahdo Shariif Xasan uu qalinka ugu duugo Shabeellada Hoose waxay rabaanna ay ka samaystaan, xildhibaanada ay rabaanna ay u soo saaraan. Sidaasaa ma arkaysa go'aan lagu gaaray cawada Villa Soomaaliya. Sirta culus oo aan ku siin karno oo 99.9% aan xaqiijinayno, 100% Ilaahay baa dhihi kara, goobjoogga aanu ahayn, waa taas. Qorshahooda ma fuli doonaa Baydhabo iyo stateka Maryland mise ma fuli doono? Aniga ma ogi. Had walba waxay ku xidhan tahay sida dadka Digil Mirifle iyo hogaamiyahooda Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay isaga difaacaan. Aadanna ma jiifo, nimankan khayaanadooda iyo sirtooduu garanayaa. Dagaal buu u tafaxaytay, dagaalna hadduu bilowday baarlamanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxbana laysku reeban maayo. Brofesor Maxamed Cosoble maxaa loo keensaday isagana? Cosoble waa nin Warsangeliya, sidaan hore u sheegnay ama aa wada ogtihiin, oo Abgaal ah. Isaga danta laga leeyahay waxaa weeye dhanka fangaraynta, nin lacag le waay. Maadaama nin lacagle uu yahay, ballanqaad waxaa jira dowladda saamigiisii iyo ganacsigiisii iyo adiga kontoraadyo inuu fangareeyo. Marka qolyahan hadda kulmay marka caawa waa qolyo gruub iswato waay. Shariif Xasan ayaa kaga qayb galay Digil Mirifle oo dhan caawa. Feeriya Mursalkii maanta ka qayb galay xataa lama keenin. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrena uu ku jira caawa. Haa, Xasan Cali Khayrena wuu fadhiyay villada, waa hilmaamay, hilmaan hadale kuma jiro. Waa tiim iswata. Kow, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan waa seedi. Sidoo kale Sheekh Shariif iyo Shariif Xasanna waa wiili aabihii. Gabadha Shariif Xasan waxaa qaba, ma arkaysa, ay u dhaxdaa Sheekh Shariif. Cumar Cabdirashiid waxaa weeye ra'iisul wasaaru u ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkii Deni lagu bedelay. Deni markuu wasiirka qorshaynta ahaa oo ninka Mareexaanaan ridaynaa adaan kaa dhigaynaa la yidhi, waa tii looga baxay oo ma arkayse Cumar Cabdirashiid uu ra'iisul wasaare ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankaasay iska raacayaan. Cabdiweli Cali Gaasna la kadaalika. Marka tiimkan waa tiim isleh oo wada socdo waay. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud hadda kulli isku jid bay mareen. Amaa shirka guud ahaantiisii ee Dekay lagu qabtay, marka laga reebo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo Xasan Sheekh aad uga soo horjeeda oo tiimka Nabad iyo Nolol ah oo Lafta Gareen macnihii inta taagan ah, iyo Cali Maxamed Geedi oo Nabad iyo Nolol ah, labadaasi basaa ku jira. Cid kale oo ku jirtaa ma jirto. Inta kale waa isku tiim, waa raggii wada qaraaban jiray oo islahaa. Shariif Xasan cawada marka furkuu tuurtay, wuxuu ku yidhi: "Ballanlaaw waa tahay Xasan Sheekh Maxamuudow." Maxaan ballanlaawo ku ahay? Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ayaan dhoweyd Baydhabaana geysay, markaasaa nooga baxday heshiiskii ayaan dhoweyd aan wada galnay annagoo ku wada jirna oo nooga soo baxday, haddana golaha wadatashiga inta la fadhiisatay sanad sanad macnihii aa ugu dartay. Ballanlaa waa tahay. Haddii ballantii aadan fulinin, Lafta Gareen meesha intaa ka qaaday aniga aadan igeynin, tii kugu dhacdo waad arki doontaa," buu yidhi Shariif Xasan. Xasan wuu u goodiyey caawa madaxtooyada gudaheeda. Sheekh Shariifaa soo galay, isagana wuxuu yidhi Zoomka: "Annaga wax kaloo aan ku weydiinaynaa male, Lafta Gareen oo meesha ka baxay, Shariif Xasan oo meesha Baydhabo aageysa bes, taasaan kaaga fadhinaa." Shaqadaasaa loo dhiibay. Amaa Jawaari, Jawaari maanta waxaan ka quustay kadib markii Maxamed Xuseen Rooble uu baxay, gaarigiisi uu qaatay, guriga Professor Jawaari uu tegay shalay, uu macnihii guriga Jawaari, macnihii Maxamed Xuseen Rooble gaarigiisi uu sida kamarada ka aragteen fashilka dhacay. Guddoomiyiheenii dhammaa ee Soomaaliya federaalka Digil iyo Mirifle Maxamed Xuseen Rooblaa gaari ku soo qaatay, shirkana keenay, waa loo wada jeeday. Haddaba Jawaari sidee buu noo matali karaa iyo Shariif Xasan? Maxaa Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo dadka kale maxaa shirkan loogu yeeri waayey? Sababtay tahay lixdii gobol markii la kala goynayeyna ragga mas-uuliyiinta ahaa iyagoo taagan dhulka la kala jaray Digil iyo Mirifle. Jawaari guddoomiye baarlamaan uu ahaa, ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadanna dee ninkii lixda gobol kala gooyey oo ma arkayse Bakiin dadka ku ururiyey ayuuba ahaa.
Hadda aan kula hadlaayana guriga ayaantii Baydhabo markii Xasan Shiikh iyo tiimkan mucaaradka ay aadayeen, labadii guri uu kiraystay Shariif Xasan ilaa iyo hadda kiradooduu dhiibaa. Waxaana ugu jira oo u waardiyeeya nin la yidhaahdo hal guri Cali Taagay nimay dhahaan oo istaafka Robow ka mid ahaa ama macnihii moobeellada u xadi jiray oo ka soo tegey, iyo guriga kale nin ay dhahaan Hebel Xaraaw. Labadaasi nin ayaa u kala joogta labada guri, kiradooda bil kasta kuma baaqato. Sababta guryahaasi Baydhabo ku yaalla isagoonan macnihii joogin, qofna aan u deganayn, macnihii waardiye iyo kira uu uga dhiibo waxaa weeye Shariif Xasan de ma arkaysa in meeshaasi uu carqalad iyo weerar ku samaynayo oo maamulkaasi uu rabo inuu dib u qabsado, uu sii baabi'iyo isagoo Hawiye shaqaalow ah. Meeshaasay ka muuqataa. Xasan Cali Khayrana wuxuu yidhi Shariif Xasan hala dedejiyo geynta Baydhabo, danteennoo dhan iyo shidaalka aan rabno inaan boobno dhulka Digil iyo Mirifle, macnihii Lafta Gareen baa naga hortaagan. Marka Lafta Gareen saaxiib tuuta gasha, marka Digil iyo Mirifle adinkana tuuta gashada, waa laydinku soo duulay, dagaalkuna waa degdeg, isku daah ma lahan, sheegis baan leenahay. Villa Soomaaliya shirkaasi khayaanada makriga ah ayaa cawada ka dhacay. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenaa loo showray, sidoo kalena in Digil iyo Mirifle la baabi'iyo la qabsado, wixii horena waa ka noqonay in la yidhaahdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor.